Tolkay Ciise weyne, great nation, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Markaan great nation idin leeyahay, waxaan idin sheegaya inaydan qabiil ahayn, qabiil Soomaalida ka mida inayd ahayn, eed maanta tihiin qaran. Qabiil Ciise la yidhaah waa jirayay 77-kii horteed, maantase waa nation, waa qaran. Saa darteed baan leeyahay great nation. Dad badan baan rabaa inaan halkan uga jawaabo, rag badan oo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo ay garanayaan magaca Soomaaliyeed xambaarsan oo tuka ku sita oo u hadlo, u halgama Soomaalinimada, ayaa waxa ay leeyihiin: maxaad ku diidan tahay nabadda la doonayo in la sameeyo oo Samaroon iyo Ciise maxaad iskugu soo dhoweyn leedahay ood nabaddii u diidan tahay? Cid nabad diidana ma jirto, saaxiibayaalow. Nabaddu noloshay ka mid tahay. Nabadi markay jirto, nolol baa jirta, wada noolaasho, la isdhex maro, iskuulka la wada tago, salaada la wada tago, dadku isjecel yihiin, horumar bay leedahay nabaddu. Wax kastoo bini aadamku horumar ku gaadho, nabadda ayaa u ah saldhig. Marka nabaddu inay wanaagsan tahay waan garanayaa, ee nabadda aan diidanahay taa ma aha, waa tu kale. Dadkii nabadda aan ku wada noolayn, een degaanka ku wada noolayn, een ehel iyo qaraabada ahayn, ee isdhalka ahayn, ee wada deganayn ayaa gooni nooga shiray, gooni bay u fiqeen. Waxaa horkacaya ninka la idhaahdo Abu Khaliifa. Waxay iska dhaadhiciyeen Gadabuursi inay Ciise dhulka ka qaadi karayaan, inay cid kale ka dambaysana waa laga yaabaa, waa laga yaabaa inay qolo kale dabada kasoo riixayso. Laakiin Gadabuursi wuxuu iska dhaadhiciyey, amba Samaroontu waxay iska dhaadhiciyeen inay Ciise dhulka ka qaadi karayaan oo ka saari karayaan degaankiisa, oo iyaga uu ku qurux badan yahay oo degaanka Ciise ay qaadan karayaan. Maxay sameeyeen markaa? Qorshay sameeyeen. Ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee la idhaahdo Abu Khaliifa ayaa soo kaxeeyay dad tiktokerisa, dumarka dadka caaya ee ka ah social media caanka ka ah, kooxo dhan oo Ciisaha aflagaadeeya amba qas ka sameeya meesha la idhaahdo Saylac ayuu soo diray. Qorshe ay sameeyeen beesha Samaroon bay ahayd in lagu duulo Ciise. 44 oday ku dhowaad oo xuqaashii Samaroonkaana Saylac bay yimaadeen. Waxaay oo dhan isagaa soo shidaaliya. Dhexda markay soo socdaan baa la qabtay guutooyinkani guuraya ee baabuurta wata. Isagaa soo hadlay, wuxuu yidhi: Gadabuursi Saylac buu dalxiisu tagaya, sii daaya. Markay Saylac yimaadeenna waxay bilaabeen shir jaraa'id. Waxay idhaahdeen: Saylac waan qabsannay, waanu kala wareegnay maamulkii meesha ka jiray, annaga ayaa barasaabka ah. Ciise wixii halkan aan ku aragno ama magaalada aad ku aragtaan, dhiigoodu waa xalaal. Ardayda iskuullada dhigta waa in la dilaa. Qofkii Ciise meel maraya waa in la dilaa. Boorama, magaalada ay Gadabuursigu leeyihiin, masaajid weyn baa ku yaalla. Masaajidka sheekhii ka eedaamayey makarafoon ku qabsaday, wuxuu yidhi: Ciise in la dilo dhiiggiisu waa xalaal, oo dhulka laga saaro waa xalaal. Dadkuna isku dhex karis baa isku dhex daarsanaayeen. Markaa dagaal baa markaa la bilaabay. Gadabuursi nin kasta oo qori haystay, amba Etoobiya ha joogo amba Somalilandta ha joogo, qorshihii ay sameeyeen dagaal bay soo qaadeen. Waxay dagaal ku soo qaadeen beeshii Ciise ee la deganay. Dagaalkaana Abu Khaliifa ninka laydhaah baa hogaaminaya. Marka dagaal ninkii soo qaaday nabad u wado ma shaqaynayso. Ciise waa iska difaacay. Dagaalkaa ay soo qaadeen Gadabuursi, ay ku soo qaadeen degaanka beesha Ciise, victims bay leedahay. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, qaar baa barakacay. Masiibada iyo dhibaatada halka ka dhacdana iyaga ayaa ka mas-uula. Marka nabaddan diidaya anigu waa taas. Ninkii dabka shiday uun lala xisaabtamin oo arrinkii isagu uu sameeyey accountable ku ahayn, oona beentii uu sheegay naftiisa u sheegay iyo dadkaba aanan apology ka bixin, wax nabad la yidhaahdo oon anagoo qabali karna ma jirto, habay yaraatee. Ninkii dhibaatada intaa lee geystay, ee dhaawaca geystay, ee victimka geystay, inuu yidhaahdo nabad baan wadaa waa munaafaqnimo. Marka annagaa munaafiq noqonayno, Nabadda wado Abu Khaliifa inaan qaadanno waxay noqonaysaa Ciise markaa waa munaafiq. That's why wey waxaan anigu u diidanahay nabadda. Maamulka ka jira Hargeysa ee beesha Isaaq, ninka madaxda ka ah Ciro, wuxuu yidhi: "Ciisow, degaankiinna kuma qabsan kartaan, waa ummaddan oo degan, kuma qabsan kartaan xaflad." Markuu Ciise dagaalamayey ee xukunkan maanta isagu uu joogo keenayey, isagoo basaas buu ahaa. Rome buu joogay, muxuu ahaan joogay? Moscow ayuu basaas baa, dowladdii Soomaaliya ayuu basaas u ahaa. Maantana waa murtad, waa kudkii oo kaba loo tolay oo diinta Islaamka ayuu intuu ka baxay dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii ka saaray oo Sahyuuniyiin ayuu u sujuuday. Marka annaga mowqifkaygu waa cad yahay. Mar haddii lana dagay, inaana mar kale na dagin. Nabadda iyadu waxay ku iman kartaa aan nabad la qaadan karnaa Gadabuursi. Kow, halkii 1960kii aan joognay inaan tagno, joogsano, inay Gadabuursi ka tanaasulaan inay Lughaya Saylac leeyihiin, publicly inay uga tanaasulaan. Halkaasi annaga noo taagan tahay, wax kaloo oo na marayahay ma jirto. Waxaa kaloon ka hadlayaa odayaal beesha Ciise ah oo ay ururiyeen Abu Khaliifa, uu kaxeeyey, uu madaxweynaha u geeyey, uu yidhi: "Waxaan rabaa nabad inaad dhigto, nabad inaan dhigo ood heshiisaan. Ciise iyo Samaroon baa doonaya oon geerso ka dhigo." Wax shaqaynaya maaha. Ciise nabad diyaaru maaha. Waxaad samayn lahayd ba samee. Cirow, dadka iyaga meesha ku nool kolba qole ha u yeedhan oo ha xodxodan oo ha odhan nabad baan la rabaa. Maalintii nabaddu ay fiicnayd een annagu nabadda diyaarka u ahayn, waadiga yidhi ma qabsan kartaan xafladda. Ihaanad bay ahayd, meelka dhac bay ahayd, ma jirtaan bay ahayd. Dad magaalada dhulka deggan oo dalkana xoreeyey oo dhiig iyo dheecaanba geliyey ayaad been u sheegtay oo tini ma dhigan kartaan, ood ka been sheegtay oo xaq u leh ayaad ka hor timid. Nabadda aad doonaysaay waa habeenkii waxnaayee i weydaartay baan weli xasuusta, soo noqon mayso. Ujeeddada maanta aad u socotaani anigu waan ogahay, laakiin kuwan kuu imanaya ee beesha Ciise ka mida ee la nabad baan dhigaynaa, been bay sheegeen, waa munaafiqiin. Ninka qadiyadda Ciise maanta ka soo hor jeestaay waa munaafiq. Wuxuu waajib ku ah Ciise inay taayir madaxa u geliyaan oy ku gubaan, waa waajib. Mar hadduu qofku ka soo hor jeesto jiritaanka beesha, doonitaanka beesha Ciise, oo weliba Ciisaha ka mid yahay, uu dad kale u shaqaynayo oo u basaasayo oo lacag yar la siinayo, waxaa waajib ku ah Ciise inay nolosha ku gubaan. Nolosha in lagu gubo waajib bay noqonaysaa. Marka kuwaasi waxba ma samayn karaan. Nabad Gadabuursi aan la qaadanaynana mowqifkeedu waa cad yahay. Nabadaydu waxay ka godaa Diridhaba, kama goodo odayaashan reer miyiga ah eed xaafadda intaad ku soo xidhaysaan, amba kuwa adiga kuu shaqeeya, amba kan waa boolis leer mid baa xidigo badan la siiyey si uu Ciise ugu hanjabo. Caqli ma leh. War Ciise waa dowlad. Etoobiya hadday noqotona dowlad buu ka yahay, Jabuuti hadday noqotona Ciise waa dowlad. Waxaad adigoo xidiga aan la aqoonsanayn oo darajo aan la aqoonsanayn oo ummad aan la aqoonsanayn oo qaran cidi aqoonsanayn darajadeedii sita, Ciise uma hanjabi karaysa. Ciise uma hanjabi kartid, qof Ciisena uma hanjabi kartid, and you will pay the price. Accountable baad ku noqonaysaa. Nin kasta oo Ciise ah oo isku daya inuu tolkii dhabarka ka jabiyo waa accountable. Laakiin annagu Ciise nabad diyaar maaha. Inaan kala guranno mooye, reerkaan isku dhex daadsanayn een isku dhex kariska ahayn, xataa haada yoom dadkaygii bay afduubayaan. Today xoolihii bay dhacayaan oo cunayaan, waa dadkayagii, iyadoo weli dadkii isdhex socdaan oonaan kala joojina laga yaabo weli ay socdaan. Inkastoon jecel lahay in la joojiyo oon la isdhex marin oo baaci mushtaran dhex marin oo waxna dhex maraya ayna jirin, taa aan diyaar u nahay imika hawsheedu ku jirno, ayay weliba haddana dadkayga afduubayaan, shicibkiibay afduubayaan, dadkii xoolaha la joogay bay afduubayaan.
Marka waxaan la sheegayo, nabaddan la sheegayo, waa nin riyooda. Abu Khaliifa mid baan odhan lahaa: Abu Khaliifow, nabadii maalintii bay kugu dhoweyn aad Saylac u soo diraysay tolkaa, eed baabuurta u soo kiraynaysay, eed cuqaasha soo diraysay, eed lahayd Ciise ayaanu ku qaban xaflad Saylac ee ka hor joogsada, oo qaswadayaalaad u soo diraysay ee buuq iyo sawaxanka ka kicinaya halka maalintaasi kugu dhoweyn. Maantase Ciise waa dowlad, ku xisaabtantaa. Annagu dowlad baana. Ciise waxaad adugu dhumodhumo la ciyaari karta maaha. Mowqifkaygu waa cadyahay. Halkanan joogo waa Addis Ababa. Waxaan u joogaa howlaha waddada halkaa la sheegaya waa la marinaya. Iyaan sheegaynaa inayna waddo caadi ahayn, in meeshan la isku dilayo. Ciro adeerkii, ina adeerkii, kuwa adeeru yahay iyo mid Gadabuursi uu soo magacaabay inay Ciisaha ka dhex shaqaystaan oo waddo laga bilaabo Jabuuti oo Boorama la geeyo. Cirkaa ka dhow Ciro. Degaankan Ciisaha Isaaq iyo Gadabuursisa soo magacaabay u dowladayn maayaan. Waa taas. Taana waa inaad ma garanayo waxa kala samaynayso. Wixii aad samaynaysa adigu waad samaysay, Cirow. Waxaad tidhi Ciise dhulkan degaankan xaflad kuma dhigan karo, ma soo gali karo. Annaguna waxaan ku tusaynaa awooddeeda inaanad adigu soo geli karin, oona Gadabursi soo geli karin, oona Isaaq xataa waan ka joojinaynaa gacalkana. Waanu idinla xisaabtamaysaan, waanu idinla xisaabtamaynaa. Tolkay Ciise weynow, great nation, ninka dhabarka idinka jabinaya waa inaad la xisaabtantaan. Odayaasha u tegey ee odhanaya ugaas baa noo oggolaadaa, beenaalayaal, waa munaafiqiin. Munaafiqiinta halkaa joogta ee la Geersa ayaan ku dhigaynaa wax ee maamulkaa Isaaq kula heshiiya waa beenaalayaal. Ciise waxaa laydinka rabaa inaad gacan wax kaga qabataan. Dad bay leeyihiin dadkani, kuwani u tagaaya Abukhaliifa ama maamulkan madaxweyne Ciro, odagaa murtadkaa ee Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday. Eed arkaysaan ninka heshiis la galay waa nin Yuhuud heshiis la galay. Ujeeddadu loolay la wato oo dhani waa waddada laydin dhex marinayo, wadda in laydin dhex maro, in laydinka dhex adeegto wey. Taa ha yeelina. Wax nabadoo Boorama idiin taallaana ma jirto. Nabadaas Samaroon la geli kartaan ma jirto ilaa ay declaration bixiyaan oo dhahdaan Saylac ma lihin, Lughayana ma lihin, kharashkii iyo wixii dhacay, dhimasho iyo dhaawacna ay qaataan oy sarandaraan. Wax nabada uu Ciise ogol yahay ma jirto. Anuu afka beesha Ciise ayaan ku hadlayaa, afkayga kuma hadlaya, afka beesha, dareenkooda, doonitaankooda, go'aankooda way waxaan ku hadlaya. That's our position. Oka marka ha nagu meeraysanina. Wax nabad la yidhaahdo oo ka hirgelaysaay ma jirto. Aad baan idin salaamaya tolkay Ciise, great nation, waan idin salaamaya.